Maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay gacan ku haynta deegaanka Kudhaa oo ay ku dagaalameen ururka Al-Shabaab, ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo si la mid ah kuwa Danab. Dagaalkaasi oo qaatay saacado fara badan oo maalin ka badan. Taliyihii hore ururka shanaad ee guutada 16aad ee Kumaandooska Danab, Korneel Carab Dheeg Axmed, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay in kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka Kudhaa oo ka mid ah deegaanada istiraatiijiga ah ee hoos yimaada maamulka Jubbaland. Korneelka ayaa sheegay in howlgalka lagu xoreeyay Kudhaa uu ahaa mid si wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka Kumaandooska Danab iyo ciidamada Jubbaland kadib qorshe amni oo si taxadar leh loo diyaariyay. Korneelka sidoo kale waxa uu xusay in howlgalkaasi uu yimid kadib muddo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanka, islamarkaana ay dhibaatooyin amni ku hayeen shacabka ku nool halkaasi. Waxaa la soo werinayaa in ururka Al-Shabaab ay deegaanka Kudhaa ku soo qaadeen mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa abid ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, taas oo sabab u noqotay in dagaalku uu socdo wax ka badan hal maalin. Waxaa la soo bandhigayaa muuqaalada iyo sawirada rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo si dhaawaca ay ku qabteen ciidanka halkaasi ku sugan, waa kuwa Kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland. Dhanka kale, korneelka ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta Kudhaa, waxaana hadda uu sheegay inay ka socoto halkaasi howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna baacsanayo firxadka Al-Shabaab ee ka baxsaday weerarka. Waxa uu intaasi ku daray in xaaladda amni ee deegaanka ay haatan degan tahay, isla mar ahaantaana ay ciidamadu wadaan sugidda nabadgelyada iyo ka hortagga in Al-Shabaab ay dib u soo laabtaan. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay wadaan howlgallo militari oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar ay soo baxaan kala aragtiyo duwanaansho la xiriira qaabka loo wajahayo dagaalka iyo sida loo baahinayo guulaha la sheegayo in laga gaaray. Ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrintaasi, marka laga reebo Jubbaland oo xaqiijisay in gebi ahaanba ay deegaankaasi gacanta ku hayso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casri ah oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, ayuu si isdaba jooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada. Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, daryeelku ma aha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,